Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xiisada iyo colaada, nabadda iyo heshiiska iyo xaalka guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Barnaamijkan kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Maamulka Somaliland iyo xogaga burcadda ah oo madax iskula jira durbamama, waxaa bilowday khilaaf mase waxay maamulka Somaliland u hogaansameen hanjabaadii xogaga Xuutiyiinta ee reer Yemen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ururka la isku yiraahdo NATO oo Maraykanku ugu horeeyo oo burbur qarka u saaran, iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka oo ciidamadeeda kasii daabulanaysa qaar ka mid ah wadamadaasi. Haddaba sababtu maxay tahay? Maxaa dhacay? G7 maxaa ka soo baxayna? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maraykanka oo sheegaya in ay markaasi leeyihiin qaar ka mida dhulalka ku yaala wadamada Carabta, wadamadaasi yaa ka mid ah? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Is-afgaradkii Maraykanka iyo Iiraan oo qarka u saaran guud ahaanba inuu burburo, barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladaha Qatar iyo Pakistan oo siyaabo kala duwan uga hadlay dhexdhexaadinta dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan. Guud ahaanba inahaasnu barnaamijka kusoo qaadan doona iyo dagaalka Libnaan ka soconaya iyo hadba wixii soo kordha. Aad baad u mahadsantihiin ee soo dhawaada. Qaar ka mid ah wadamada Carabtana Iiraan ayay laaluushka u kordhinayaan si ay nabad u helaan. Adduunyo waa hagaag. U duceeyey wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah oo ay maamulayaan rag u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna qulubtooda uliyo diirkeeda Allaha ka dhigo, burcd Allaha isku mariyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta baahanna wax badan oo barakale Allaha siiyo. Dadka maxaabiista ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada xabsiyadooda ku jira la cadaabayana Ilaahay culayska ka dulqaado, dembigoodana Allaha dhaafo, Allaha ka sii daayo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Share gareeya muuqaalka, kanaalka subscribe siiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag, aan ku hormarno xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Ee dowladda wadanka Iiraan markii ugu horeysay waxay leedahay maraakiib badan oo dowladda wadanka Iiraan ay leedahay oo shidaal wada ayaa ka gudbay gacanka Hurmus, inkastoo markii horeba ay mari jireen, laakiin Hurmusti la yaqiinay ee macruufka ahayd ayay ka gudbeen bay leedahay, iyagoo ilaa iyo 5 milyan oo fuusta oo shidaal wada, siday dowladda wadanka Iiraan hadalka u dhigayso. Waxaa kaloo la werinaya inay jiraan maraakiib kale oo caalami ah oo kuwa reer galbeedka iyo wadamada kusii wajahno, iyaguna shidaal wado, halkaasi inay mareen, laakiin dowladda wadanka Iiraan weli lacagtii bay qaadaysaa. Waxay leedahay waxaase kama kaftamayno. Marka dhinaca kale, gudoomiyaha golaha baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Baqaari ayaa isagana kusii wajahan magaalada la yiraahdo Geneva markaas wadanka Switzerland, waxaana ay dowladda wadanka Iiraan muujinaysaa kalsooni daro culus, maxaa yeelay madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo xukuumaddiisa waxaa ka soo baxaya hadallo aad isku diidaya oo mararka qaar dhaawacaya heshiiskii. Matalan, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo uu la fadhiyo neefka wejiga weyn ee Masar maamula, Shaydaanul Akbar Cabdulfatah Al Siisi, ayaa waxa uu sheegay dowladda wadanka Iiraan, wuxuu yidhi heshiis ma aana gaarin buu yidhi, oo wadahadal oo memorandum ama isafgarad ayaanu gaarnay buu yidhi. Haddii hataa Jimcaha inta ka horeyso intaan akhrino aan u bogi weyno, waa ka bixi doonaa heshiiska, Iiraana dib ayaan u duqayn doonaa ayuu yidhi. Hadalkaas oo si weyn ay uga carootay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka waxaa la isweydiinayaa, marka Maraykanka haddii buu Iiraan waa duqaynaya uu leeyahay, muxuu ku falayaa heshiiska iyo waxaan xabad joojinta lagu sheegay ee 60-ka maalmooda? Muxuu ku falayaa? Mise Maraykanka uu soo diyaarinayaa hub iyo ciidan iyo waxbuu soo aruursanaya? Okay, hataa hadduu soo urursado, maxaa soo kordhaya? Maraykanka diyaaradihiisa uga badan waa la yaqaanaa, B-52 baa ugu sareysa, F-35 baa ku xigta. Wax allaale wixii hub uu heli karin waa kusoo dagaal tegay. Muddo 40 iyo 40 maalmood ayuu dagaalamayay, waxbana waa qaadi waayeen. Bal ee saldhigyada wadanka Iiraan ee Maraykanka iyo xogaga burcada iyo Carabta ay duqeynayeen intooda badan waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa artificial ah oo aanay waxba ka jirin. Marka waxaa laleeyahay warkaas waa hadal malagii galay, laakiin sababtuu Donald Trump u leeyahay waxay tahay Iiraan baan duqeynaynaa, qaar ka mid a shacabka wadanka Maraykanka ayuu doonayaa in mar garanaysa niyadooda uu ilaashado oo markaa dowladda wadanka Maraykanka ay u muuqato dowlad xoog leh oo aanay isdhiibin. Maxaa yeelay heshiiskan waxaa ku jira wax allaale wixii dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan maamulka Donald Trump, wixii dhibayay baa ku jira. Maxaa ka mid ah? Guud ahaan xabad in laga joojiyo ama xabad joojin buuxda ay ka dhacdo Yeman laga soo bilaabo ilaa Iiraan, Libnaan iyo Falastiin iyo meel walbaba in xabad joojintaasi ay ka dhacdo. Marka.
Taa marka bedelkeed maxaa jira? Waa inay xogaga burcad ah waa inay isaga baxaan koonfurta waddanka Libnaan. Ma ka bixi doonaan? Weli waxay leeyihiin suurtagal maaha, mana ka baxayno ayay leeyihiin. Marka heshiiskan waxaaba laga yaabaa ama is-afgaradkan Jimcaha ka hor inuu fashilmo ayaaba dhici kartaba. Maxaa yeelay, haddii weli Libnaan dagaalka uu kasii soconayo, xabad joojinta la saxiixaya maxay tahay? Haddii magaalada Qazo weli weerarka uu ka soconayo, maxaa la saxiixaya? Haddii madaxweyne Donald Trump uu leeyahay waa duqaynaynaa Iiraan mar kale, maxaa la saxiixaya? Marka waxaa laleeyahay yani Iiraan waxaaba laga yaabaa inay si weyn markaas ay uga biyo diido ayaa dhici karta Jimcaha ka horba. Maxaa yeelay, hanjabaada mar labaad ka soo baxday waddanka Maraykanka ma sahlana. Dhinaca kale, milatariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyagu laftirkoodan dab yar shidayn. Waxay leeyihiin waa in la joojiyaa ka hor intaan la isugu yimaanin ama la isugu tagin waddanka Switzerland, magaalada Geneva ka hor waa in la joojiyaa duqeymaha ka soconaya koonfurta waddanka Libnaan. Haddii duqeymahaasi la jooji waayo, heshiiska ma saxiixino. Waayo, maxaan saxiixinaaba afgaradka? Waaba dagaalkii waaba socdaabe, Libnaan dagaalkii waa ka socdaa. Marka sabab aan u saxiixinaa ma jirto ayaa laleeyahay. Laakiin Donald Trump waxa uu isku dayaya, sida laleeyahay, Jimcaha ka hor inuu isku dayo ugu yaraantii in la joojiyo duqeymaha maleeshiyaadka burcadda ay ka wadaan koonfurta waddanka Libnaan. Marka ma u hogaansami doona Netanyahu? Waa arrin kale. Dhinaca kale, waxaan xabad joojinta lagu sheegay muddada 60-ka maalmood ah, waxaa la werinayaa Netanyahu in culeys badan inay ku keentay gudaha dhulka xoogga lagu haystana, khalkhal weyn ayuu ka abuuray oo shacabkii labay u kala jabeen. Qaar ba waxay leeyihiin waa jabtay, lagulama tashanayo, America waa ku nacay, shacabku waa ku nacay, annagoo dhan baa ku nacnay, marka na dhaaf ayay leeyihiin qaar ka mid ah mas-uuliyiin badan oo horey xil usoo qabtay oo markaa ka hadlaya arrintan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin lagulama tashan, adoo lagula tashan baa heshiis la gaaray, Maraykankana waa kaa tegey. Sidaas daraaddeed marka arrintaas waxaa laleeyahay hawshadu way adag tahay. Mar kale dagaalku, yani Trump wuxuu rabaa dagaalkan horta inuu ka baxo si uu uga baxaba, laakiin Netanyahu wuxuu rabaa Trump intuusan dagaalka ka bixin ka hor in, ma garanaysaa, isagan uu ka gaarsiiyo oo uu dagaalka geliyo. Marka hataa waxaa dhici karta magaalada Bayruut in la duqeeyo si mar kale colaada usoo laabato. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sheegay mar dambe inaan loo dulqaadan doonin duqeyn dambe oo loo celiyo magaalada Bayruut. Midii maalin dhoweed aad geysateen oo mas-uul sare oo xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaad ku disheen ayaanu idinku dulqaadanay, laakiin mar kale haddii ay soo laabato ma dulqaadan doono, jawaab adag ayaanu bixin doonaa. Saraakiil badan oo mujrimiinta ka tirsan ayuu aboorka manfacsan doonaa, ayay ku hanjabayeen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, dowladaha Qatar iyo Pakistan ayaa iyaguna waxay leeyihiin, yani waxay aad ugu dadaalayaan hadallada xanafta leh in la yareeyo si mar garanaysa is-afgaradkaasi oo loo saxiixo. Laakiin Iiraan mooye, Maraykanka waxba xushmada uma hayo. Bakistan iyo Qatar iyo caalamul islaami qashan qubka maanta jooga Maraykanka umaba arko dad mas-uuliyiin oo ixtiraam mudan inay yihiin, walow la weriyo dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, inuu leeyahay war heshiiska iyo waxay Iiraan wadana noo wada, anigana waxaan rabaan warbaahinta ka sheegayaayo, waxaan warbaahinta ka sheegaya duul baan ugu talagalaya ku dejinayaaye, yaan la ii qabanana. Waa soo muuqata waxagaag. Safiirka dowladda wadanka Maraykanka u jooga dhulka ay burcadda xooga ku haysato ayaa sheeke yaab le sheegaya. Wuxuu leeyahay, yacni dhulkan annagaa leh buu leeyahayba, Israa'iil keligeeda maba lahanba dhulkan, Maraykankaa leh. Wuxuu leeyahay diyaar waxaan u nahay buu leeyahay dhulkan inaan wada yeelano, annaguna waa idinla leenahay oo keligiina ma lihidin dhulkan ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka ha ismoodin buu leeyahay dad Israa'iiliyiinta tihiin inaad dhulkan keligiina leedihin. Ninkan oo la yidhaahdo Fabidon ayaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay safiirka dowladda waddanka Maraykanka u jooga weeye dhulka xoogga lagu haysto. Marka wuxuu leeyahay haddii aanay la aas-aasi lahayn buu leeyahay Yuhuudda, gobolka Bariga Dhex Maraykanka saameyn kuma yeelan lahayn ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay waad ku mahadsantihiin, waa sax, dhulkiini weeye, laakiin ha ilaawin ayuu leeyahay Israa'iilay dhulkan in Maraykankana uu sidoo kaleeto idin leeyahay. Waxaa isla la isgarab dhigaya marka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna hadal jeediyey. Wuxuu yidhi wixii aan Israa'iil u sameeyey madaxweyne Maraykan soo maray oo sameeyey ma jiro ayuu yidhi, mana jiri doono ayuu yidhi, qof anigii la mid ah oo waxaan Israa'iil u sameeyey idin samayn doona ma jiro. Marka wuxuu leeyahay ma hadalka iga diidin oo heshiiska ila qaata muu ka wadaa, ma hanjabaad qarsoonba lama garan karo. Marka waxaa laleeyahay xaaladda aad iyo aad bay u culus tahay. Netanyahuna iyo waxa uu isaguna laleeyahay sheegayaa ama uu ku dadaalayaa in aan mar garanaysa isafgaradkaas aan la saxiixin ka horba xaaladda inay xumaato. Libnaan haddii aynu eegnana duqeymo culus ayaa la soo warinayaa.
Maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta ayaa duqiimo culus qaaday koonfurta waddanka Lebnaan, laakiin iyaguna diyaarado drones inta loo kiciyey ayaa hatee dayran abaabiil ayaa laga dhigay. Markaasa fahal taraa lahu min baaqiya. Ciidamadii hadda waxay marayaan xogaga shuftada ah taangiyadii iyo kaarayaashii iyo gaadiidkii qaaliga ahaa inay isaga cararaan oo ciidanka ay dhulka qotaan bay marayaan, oo ciidda hoos iska geliyaan, ay dhagaxaanta hoos ka galaan si ay isku qariyaan oo geed ay dusha iska saaraan si ay ugu dhuuntaan diyaaradaha droniska ah ee xogaga gobonimo doonka ah ee reer Lebnaan. Marka gaadiidku waxaa laleeyahay hadda ciidanku gaadiidka maba danaynayaanba. Berigii hore gaadiidka ku dhuuman jireen, ma ogtahay? Hadda gaadiidkii baa lagu gubayaaba. Marka ciidanka oo dhan dhulkay galeen, qaar dhagxaan koros ka saarayo, qaar geedo koros ka saarayo, qaar dhulka qotayo, gaadiidka waa la isaga tagay. Diyaaradaha droniska ah ee xogaga gobonimo doonka ah ee reer Lebnaan waxay sawirayaan gaadiid faaruq ah oo hub keliya uu saaran yahay oo boqolaal gaadiidka gaashamaan ay ka tirsan marka ama ay wataan xogaga maleeshiyaadka burcadda. Marka arrintaas ayaa la werinayaa. Xaaladana waxaa laleeyahay aad bay u xuntahay. NATO, Mark Rutte ninka la yidhaahdo oo ah mas-uul sare oo ka tirsan ururka NATO, ninka ugu sarreeya ah ama xogayaha guud hadda ah, wuxuu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka marna ma dayaci doonto, ayuu leeyahay, xulafadeeda. Hamoodin buu leeyahay haddii dowladda waddanka Maraykanka ciidamadeedu ay kala baxday qaar ka mid ah wadamada NATO, taa micnaheeda ma aha, ayuu leeyahay, in dowladda waddanka Maraykanka xulafada NATO ay dhabarka u jeediyi doonto. Marka sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay ma jirto, ayuu leeyahay, wax markaa u dhexeeya khilaafaad ah ama in dowladda waddanka Maraykanka ay isaga tegayso xulafadeeda gobolka Bariga Dhexe ma jirto, ayuu leeyahay. Mar walbana waxa uu leeyahay waxay diyaar u tahay dowladda waddanka Maraykanka inay ka qayb qaadato kobcinta iyo difaacidda ururka muxuu ahaa laysku yiraahdo NATO oo Turkiga iyo Maraykanka ay uga horeeyaan. Marka xaaladda halkaasi maraysaa. Haddii aynu eegno maleeshiyaadkii burcad ahaa iyo Somaliland baa sheeka idinka haya. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha militariga maamulka Somaliland, oo telefishinka Alcarabiya uu soo xiganayo, ayaa wuxuu leeyahay ma jirto, uu leeyahay, wax wadahadal oo heshiis dhinaca militariga ah oo annaga iyo magaranaysa Israa'iil galnay ma jiraan, ayuu leeyahay. Laakiin dhinaca kale haddana wuxuu leeyahay waxaa jira, uu leeyahay, heshiis aan galnay oo markaa u dhexeeya dhinaca iyo inay ciidamada noo tababaraan iyo wax noocaas oo kaleeta. Laakiin riwaayadaha sheegaya, uu leeyahay, inaan dhinaca militariga iska kaashan doono oo aan saldhig military halkaasi ka sii doono ma jirto, ayuu leeyahay. Sheekadaas wax saxna maaha. Maxamed Yuusuf Cali ayaa la yidhahdaa. Waxa uu Arbacadana maanta u sheegay, sida telefishinka Alcarabiya aan kasoo xiganayo, wax wada heshiis ah iyo wax qaacida ah ama talisyo ah oo Israa'iil ay leeyihiin militarigeedu oo dhulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya ku sugan ma jiraan, ayuu leeyahay. Laakiin wakaaladda wararka Reuters ayaa heshay xog ku saabsan taliyaha beentiis inay tahay oo Israa'iil dabcan iyo Imaaraadka Carabta ay saldhigyo military horey Imaaraadka Carabta dhisay. Laakiin warbaahinta Israa'iil ayagaa sheegayaba dagaalkii muddadii 40-ka maalin ahaa in halkaas shidaalka laga soo qaadanayay mararka qaar iyagaa sheegayay. Marka hadda way beeninayaan arrintan. Maxaa dabcan Israa'iil dabcad ay taqaanaa jirta oo ah hadda maalin dhaweed oo kaleeto waxay ku leeyihiin waxaan annagana waa sheegaynaa, adinkuna sheegta. Haddaan doonto waxaan hadda ku heshiinay adiga diid, laakiin waxaan waa inay sidoodii ahaadaan. Hadda ka hor, 2 toddobaad baan u malaynaya ka hor, waxay soo bandhigeen in ra-iisul wasaare Netanyahu uu intii uu dagaalka socday booqasho ku tagay Imaaraadka Carabta, halkaas inuu muddo joogay, taliyaha markaas maleeshiyaadka burcadda iyo wufuud sare weliba dhinaca doon inuu ku baxay oo Imaaraadka muddo uu joogay ayay sheegeen xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu. Laakiin isla shaydaanka Imaaraadka Carabta maamula isaguna wuxuu yidhi waa beentiis. Marka dhib male, adiga iska beenay haddaa rabtid, maxaa ka macnaya, mayaa kugu dhegan adiga? Laakiin mar walba warka annaga aan sheegaynaa sax ah, annagu warka runtaan sheegaynaa, adinkuna beenay hadday rabtaan. Waa dhab inay Berbera saldhig military ku leeyihiin, cid walbaa og, waana qiran tahay. Marka laakiin waxaa laleeyahay waxa arrintaasay keenay in ma garanaysa hanjabaad isdaba joogga ah ee ka imaanaysa xogaga reer Yeman ayay ka walwaleen. Sidaas daraaddeed marka waxay leeyihiin heshiiskaas iyo in ciidamo ay keenaan iyo inay saldhigyo ku leeyihiin waxaas wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Midda kale, wasiirka gaashaandhigga ee maamulka shuftada iyo Cabdiraxmaan Ciro iyaguna kulan yeeshay. Waxa uu sheegay Israel Katz, wuxuu yidhi tobannaankii sane lasoo dhaafay ayaan wada shaqaynaynay, buu yidhi, annagii Somaliland amnigaan ka wada shaqaynaynay. Hawshu ay wada qabteen si dhaba uma sheegin, laakiin wasiirka difaaca Israel waxa uu sheegay in 20-kii sane lasoo dhaafay, gaar ahaan 10-kii sane ama 13-kii sane lasoo dhaafay, in ay xiriir wanaagsan lahaayeen oo ay amniga ka wada shaqaynayeen iyaga iyo maamulka Somaliland. Marka sidee amniga looga shaqaynayay? Yaa la basaasayay? Yaa la jaajuusayay? Waxaa kaloo uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro isaguna wuxuu yidhi aqoonsigeenna Madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta raalli nooga ah uu yidhi. Labada wadan ee na aqoonsan doonta Israa'iil ku xigta waa Maraykanka, waa Imaaraadka Carabta, waa Baxrayn iyo wadamo kale ayaana aqoonsan doona ayuu yidhi. Waana miiskay saaran tahay. Marka wuxuu leeyahay ha soo dibdhicin uu leeyahay, dalkan waa dhaqaaqay, horaan u soconaa. Marka waxaad dareemaysaa Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn xataa way diideen inay cambaarayaan, inkastoo anugu aanan qabin la cambaarayo, waayo cambaareeyay wax ka qaadaa nimankan luuqad cambaareen waxa leedahay maba akhriyaanba. Israa'iil waxay taqaanaa alluuqa alquwa, alluuqa alcudma. Israa'iil luuqadeed waxa fahma Iiraan, waxaa fahmaya xogaga gobonimo doonka reer Libnaan, waxaa fahma Xamaas, waxaa fahma Xuutiga. Nimankaas cambaareen iyo war nimankan adduunka oo dhan baa cambaaraynaya. Marka cambaareynaya wax ka qaadaa. Marka wuxuu leeyahay Maraykanka qorshahaas waana la ogyahay, mar dhow waana aqoonsan doonaa, Imaaraadka Carabtuna wayna aqoonsan doontaa, Baxrayn waana aqoonsan doontaa. Wuxuu leeyahay fursadaha waa badan yihiine, wadankan diyaar waa in Ciro uu yidhaahdo Maraykankaana aqoonsan doona oo waa hubnaa, oo uu leeyahay Imaaraadka Carabtana aqoonsan doona waa hubnaa, Itoobiyana waa ku xigtaa. Waa badan yihiin, wadamo badan oo Afrika ku yaalana waa ku jiraan. Marka waxaad moodaysaa hurdada ay hurdayaan kooxda Xamar joogta ee maangaabka ah. Mid kastoo Xamar yimaada ayaa ka shaqeeya Somaliland inay go'do ama Waqooyi Galbeed waxa loo yaqaana, dhammaantood waa ka shaqeeyaa. Ciidan ma diyaarinayaan, caqligooda ma kobciyo. 24-ka sayiga isjijiida, nin walba Hodan iyo Holwadaag iyo Wardhigley iyo Shibis intuu dhaxaysuu rabaa inuu ku laafayoodo. Maba ahanba dad mas-uuliyiina oo wadan ballaaran oo 600 oo kilomitr, 600,000 oo kilomitr wax ka badanba dad inay maamulayaanba ma ahanba. Askartaas afka waaweyn leh ajnabiga ah ayay iska agdhowraya. Midda kale, Uganda iyo Israa'iil waad la socotaan siday isku yihiin. Marka bal ee Israa'iil ee Uganda waxay leedahay saldhigga militariga ee wadanka Turkiga Xamar ku yaala ayaana duqayn doonaa bay leedahay haddii la isku dayo in khalkhal la geliyo Israa'iil. Yaa sidaa leh? Ciidamada African Union ee Uganda ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya ama koonfurta iyo bartamaha inta badan. Ninka sidaas leeyaa waaye taliyihii wadanka militariga wadanka Uganda weeye ninka sidaa leh. Marka waxaad moodaysaaba nimankan madaxda Soomaalida sheeganaya, gaar ahaan kuwa Xamar joogo oo maanta villada joogay, kuwii horeba inay dhoohan yihiin oo aadba moodaysaba yacni waa dad marar qaar looga talagalay inay canjeero dubaan iyo inay xoolo raacaan, maya, inay canjeero dubaan, inay beero falaan dad looga talagalay waa xataa dad xoolo lagu aamini kara maaha. Marka wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin barnaamijka iyo intaa ku dhan. Wixii kale soo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. War degdeg ah oo hadda telefishinka Alcarabiya saaran wuxuu leeyahay dowladda waddanka Bakistan ayaa ka dalbatay in la shaaciyo qaar ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey, siduu werinayo telefishinka CBS la yiraahdo ayuu soo xiganaya Alcarabiya. Laakiin Bakistan waxay dalbatay, afwan, Bakistan waxay dalbatay inaan la sheegin ilaa inta laga saxiixayo oo qaar ka mid ah heshiisyadii iyo is-afgaradkii ayay dalbatay Bakistan inaan la shaacin ilaa laga saxiixo heshiiskii isfahamka ahaa ee Maraykanka iyo dowladda waddanka Iiraan u dhexeeyey. Waa war degdega kolley, waxyaabaha ku jira xasaasiya qaarkood kuwaasoo kasoo horjeeda ama ka dhana dowladda waddanka Maraykanka. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibada iyo guulaysta. Wararkani wixii kusoo kordha mar walba barnaamijka page-keena ama kanaalkeena ayaad kala socon doontaane. Ha mogaanina Qudus News iyo Magool Media. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.